War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo ku saabsaneyd celinta jinsiyadda labaad ee madaxweyne Farmaajo maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 8aad 2019, waxaan si rasmi ah laydinla wadaagayaabaa lagu yidhi in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu celiyey jinsiyaddii labaad ee uu ka qaatay dalka Maraykanka. Hawshani waa mid soo socotay in muddo ah oo ay ku howlanaayeen sharci yaqaano iyo xafiisyada u qaabilsan jinsiyadda Soomaaliya iyo Maraykanka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku noolaa dalka Maraykanka muddo dheer, isaga oo ka kororsan aqoon iyo khibrad shaqo oo kala duwan, wuxuuna Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka noqday ra-iisul wasaare sanadkii 2010kii. Dastuurka kumeel gaarhka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa u ogolaanaya in muwaadinka Soomaaliyeed uu qaadan karo jinsiyad kale, balse markii la doortay kadib madaxweynuhu waxa uu si iskiis u bilaabay in qorshaha celinta baasaboorka labaad ee Maraykanka, taas oo maanta soo idlaatay. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku saxeexnaa agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed. Cidruus Maxamed Axmed, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.